In ay tagaan tuulooyinka cadowga laga xoreeyey oo la haray dadka. Waa ujeedda araggooda, waa ujeedda. Waa in sida u dhaqsiyaa badanna baahida dadka aad uga joodaan ama degmada ka guuraysa wax ka dhexeey ma jiro. Xoreeyey oo aanan weli wax hay'adahoo taga aysan jirin. Waxaan ku amraa horta sida ugu dhaqsiyaha badanna kuwa degmada Jalalaqsi joogo si amar degdega waa in ay ku tagaan deegaamada cadowga laga baxshay, oo dadka masaakiinta waa inay si degdega ay ku tagaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah gaddoomiyaha tuulada Eji. Haddii Ilaah kuu roon yahay, barakac aad iyo aad u fara badan maantana qabtay, joogna degmada Jalalaqsi, annagoo maanta wax yar oo maaragtay hunguri ah laysii haya dadkayna, anagoo ku soo qaxnay degmada Jalalaqsi, dhibaato naga qabatay cadowga maanta jiro, xarakada Al-Shabaab ay nagu qabatay dhibaato, iyadoo taas maaragtay nalaga gargaaray, Ilaahay naga gargaarsiiyey. Dadka maaragtay agtooda aan joogna, haydaha waxaan ka rabnaa, degmada ayaan ag joognaa oo Jalaqsay ayaan ku soo barakacnay, ayaan dhex joognaa, waxaan haysanana male. Hubiga maanta 3 sano hubiga waana laga buurtay, wax ma haysanno oon cunna. Galeydii tabcajirni, dalagin tabcajirni oo dhan waa eber. Hubigii biyihii bixinayaaba naa laga xirtibo, xoog aa nalaga xirtay. Hadda alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay waxaas nagu gacan siiyey dawladda Soomaaliyeed ayaa ku gacan ku helnay, iyadoo maaragtay degmada Jalalaqsi aan joogno, dadkaas aynu caawiyeen, ay gargaar kale noo fududaaya, iyagoo gurigooda hataa hunguriga raashinka dadkii ku soo barakacay hunguriga gurigooda ay ka soo bixinayaan, qarsinkii ayaga ay maaragtay karsadeen nin la arkabo looga soo fujinaayo, qarsin qarsin loo siinaayo. Hadda wax yar ayaana soo gaaray. Waxaan rabnaa hay-adaha caalamka joogoo dhan gargaar inaan ka helno, in ay noo fidiyaan hay-ad walba oo wadda in maaragtay gargaarna wax nagu siiso. Annagoo ah tuulada Eji, gadoomiyaheeda Ciise Cumar Yunis, loo yaqaana Ciise Baaki, waxaan u baahannahay degmada Jalalaqsi ayaan ku soo barakacnay. Waxaana rabnaa fadlan hay'adoo dhinka caalamkoo dhanba gargaar inay naga siiso. Gadoomiyaha Nuur Dheere ayaan agtiisa joognaa, Jalalaqsiyaan ag joognaa. Waxaan rabnaa intiina caawi karto inayna caawiso bifadlan. Dadku waa islaam, waa walaalo, waa maaragtay waa ka. Waxaan rabnaa intiina caawi kartaba war inayna caawiso. War Soomaaliyeed isu kaalmayno, war muslimow noo kaalmeeya. Degmada Jalalaqsi ayaan barakac ku nahay. Bismillaahi raxmaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta meeshaan gacanta ka geysatay waa u mahad celinaynaa. Meeshaan wax yar oo dadka maanta soo barakacay, hay'ado badanaa degmada jooga. Maanta Zamzam Foundation ayaa 500 oo qoys oo Iji dadkii kunkii ka soo baxay ka mida ayaa wax yaroo qadaa u keentay. Waayna ku mahadsan yihiin guddoomiyuhu, maadaama hay'addu ay xaafadaha iyo Ilaahay ku maqaatuulooyin ay horay wax u siinaayeen, ayuu dadkaanoo dhiig joojin waaye. Maanta waxa meeshaan laysku keenay waa dhiig joojin, waa qada iyo casho. Waxa waaye inta kale waxaa laga rabaa, hadday hay'adda degmada jooga yihiin, hadday kuwa gobolka jooga yihiin, hadday kuwa waddanka jooga yihiin, dadka Ilaahay wax u dhiibay, dadkaas waa u jeediin dhibaatada haysata. Ijiyay ka soo qaxeen, tuulooyinka ku hareeraysan, Afcaday ka soo qaxeen, meel walbay ka yimideen, ilaa iyo meel kastay ka yimideen. Iyadoo abaaru haysta ayaa colkaasi ugu darsoomay. Ummaddaas waa u jeediin, ishiin waxba ka maqarsano. Guddoomiyuhu waxuu dhiig joojin maanta oo uga dhigay inuu hay'adda Zamzam Foundation ay tiraa uu yidhaahdo bal dadkaa maantay qada iyo casha ha la siiyo. Waxa kale waxaa laga rabaa degmada deggan, dadka gobolka jooga, dadka Hirshabeelle, in allaala inta nimankaas ama dadka muxsiniintaa wax u dhiibay, degmaduna waa inay isku gacan celiyaan oo dadka maanta wax haystaaho ay dadkaas waa u jeedaan xalkoodii ay u gacan celiyaan oo looga sheekeeyo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu mahad celinaya hay-adda Zamzam Foundation oo dulaa dadkan waxay liisoo maanta dulaa kudiin oo badarkaan siisay dadkaan, dadkii kasoo barakacay waaye tuulada Eji. Marka dulaa kudiin hay-adaha caalamka, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in dadkan loo soo gargaaro, sida uu dhaqsiyaa badan loo soo gargaaro. Waa u jiidiin. Marka dulaa kudiin haddana gaar ahaan waxaan u mahad celinaa gudoomiyaha degmada Jalalaqsi. Raashinka hadda la keen, raashin kaloo tuulooyin iyo sida degmadoo kale loogu talagalay hay-adday ahayd.
Laakiin hay'adda haddana asaga ka codsaday dadka masaakiinta oo dulaa kuu diin meeshaan ku soo qacay oo xambana haysan in haddana Ilaahay kuu diin maanta qadada bal iyo cashada biri laga sii duwo oo dhinacun loogu yeero oo halaha guddoomiyaha ugu soo qaaday. Taasna guddoomiyaha ugu mahad celinaynaa. Marka dhammaan hay'adaha degmada, hay'adaha caalamka, kuwa Hirshabeelle, kuwa dowladda, waxaan ugu mahad celinaynaa in dadkaan si degdege loogu soo gargaaro, dadkaan si degdega loogu soo gurmado. Waxay haystaan male, hoy ma haystaano, cunno ma haystaano, hoygoodii waa ka soo barakaceen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaayo magaca guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi, waxaan qayb ka ahaynay oo ammaanta gargaar soo gaarsiinay dad ka soo qaxay tuulada Iji ee ka tirsan degmada Jalalaqsi, colaadihii ka socday dhowrkii maalmoodoo socday. Runtii barnaamijkan gargaarka waxaa iska kaashaday hay'adda Zamzam, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo qaybaha bulshada rayidka ah. Gargaarka looma kala harin, ciddii xitaa karsatay qado dhowr qarsin ayay ka soo jareen. Marka waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay'adaha internationalka iyo kuwa localka ah inay dadka la soo gaaraan. Runtii waxaa ka taagan xaalad bini'aadanimo aad u daran. Haddii aan laga soo gaarin, waxaa dhici karo inay naf la waayo. Wax la badbaadiyay nafta bini'aadanka ugu muhiimsan. Hadda ilaa 500 oo qoys ayaa waxaa la siiyey labada maalin, maantii berri waxay dabka saaran lahaayeen, laakiin wax ka badan looma haayo. Marka waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, hay'adaha internationalka iyo kuwa localka inay dadkaas soo gaaraan, soo gaarsiiyaan gargaar si loo badbaadiyo, loo seefgareeyo nafta bini'aadanka. Wax la seefgareeyo nafta bini'aadanka ugu muhiimsan. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. As a Zamzam Foundation, maanta waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ka timid dowladda Qatar degmada Jalalaqsi. Deeqdaas oo ka kooban inta meesha taallo oo loogu talagalay dadka tabaalaysan. Deeqdaas oo ahaa tii ugu horreysay ay soo gaartay degmada. Waxaan maanta soo gaarsiinay qaybtii ugu horreysay. Hadduu Ilaah yidhaahdane, waxaan rabnaa Zamzam ahaan inaan sii laba jibaarno deeqdaas. Zamzam iyo, maxaan yidhahdaa, dowladda Qatarna waxaan u diraynaa baaq kale inay soo kordhiyaan deeqahan dadka magaalada ku tabaaraysan iyo dadka ku soo qaxay oo aad u fara badan awgeed. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, in deeqahan ay noo sii joogteeyaan si dadka macluusha ah iyo baahidooda wax badan looga soo taro. Insha Allah waxaan kaleeto rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, inaan sii laba jibaarno oo aan sii kordhino deeqahaas la siinayo dadka abaaraysan oo abaaro badan iskaga soo dabana noqdeen. Waxaan kaloo rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, in Zamzam ahaan aan deeqahan soo kordhino, wax badanna ka taraan bulshada ku dhaqan degmada, hadduu Alla idmo, iyo nawaaxigeeda oo maalmahan ka jireen dagaallo, kuwaasoo sababay barakac badan oo ku soo barakacay degmada. Insha Allah waxaa kaleeto rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, inaan sii joogtayno dadaalada ay Zamzam ka wado, mashaariicda kala duwan ay ka wado Hirshabeelle, khaasatan Hiiraan. Insha Allah inaan sii kordhino oo sii laba jibaarnaan rajaynayna, hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sida aad u jeedaan, masaakiina oo barakacayaala oo kooxdii khawaariijta ay soo barakacisay ayaa maanta qada iyo bahalkii hay'adda Samsam ayaan waxaan nidhi dadkaas maanta qada iyo casho waxay ka dhigtaan oo cambuulaystaan hala siiyo. Waa barakacayaal. Waxa aan hadda hal Samsam aan ka codsanno hal wacdiyeed waa walax loo keenay tuulooyin kaleeta iyo dad kale oo masaakiinada loo keenay waaye. In ay cawada cambuulo iyo wax ka dhigtaan waayo. Waxa meeshaan hadda aan u joogno dadka masaakiinta waa ujeedaan, araggooda si u yaalla ujeedeen. Kaamka sheeg Iftin, kaamkii Iftin Wadajir mo ay ku soo qaxeen. Hay'adaha way kala yihiin, waa heer degmo, heer gobol, heer state, heer federaal, saas hay'adaha. Horta kuwa Jalalaqsi waa amraa, amarkoodaan leeyahay. Kuwa Jalalaqsi waxaan amraa in ay sida ugu dhaqsiyaha badanna goobihii cadowga laga qabtay ee Iji ku jirto oo Tarda ay ku jirto ee Afcad ay ku jirto oo ceelka Qoryaalow ku jiro, goobihii cadowga laga xureeyey oo aanan weli wax hay'adahoo taga aysan jirin, waxaan ku amraa horta sida ugu dhaqsiyaha badanna kuwa degmada Jalalaqsi joogo si amar degdega waa in ay ku tagaan deegaamada cadowga laga baxshay oo dadka masaakiinta waa inay si degdega ay ku tagaan. Kuwa oo gobolka, kuwa gobolka waxaan leeyahay, war shalay ma tegi karin meeshaas, cadowbaa jooga, war cadow waa la xureeyey. Kuwa gobolka waxaan leenahay ha yimaadiin Jalalaqsi, ha yimaadiin.
Jalalaqsi meel kastaa la tegi, Tardaa la tegi karaa, Ijiyaa la tegi karaa, waxaa la tegi karaa Ceel Horaa la tegi karaa, Afcadaa la tegi karaa, meelaa la tegi karaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeellaba labadaba waxaan ka codsanaynaa in si deg dega degmada Jalalaqsi waa ka hartay. Hiiraan ma jirno, Shabeelle Dhexna ma jirno, meelaan jirnaa laana dhexdaan ku dhunsanna. Hiiraan waa ka tirsantahay, Hiiraan inay taa la ogyahay. Wax Hiiraan, gobolka Hiiraan soo galana ma aragno, kii Hirshabeelle soo galana ma aragno, meel dhexoo dhexdaan ku dhunno. Waxaan codsanaynaa in sida dhaqsiyaha badanna dhulka degmadan waa degmooyinka ugu dhulka badanna, ugu dhulka weynna, ugu dadka badan. Tarda inta ku nool aad aragteen, Ijid inta ku nool aad aragteen, Afcad inta ku nool aad aragteen, degmada inta ku nool aad aragteen. Waa meesha ugu baahida badanna, ugu bulshada badanna. Haddii cadow la iska celisayaana meesha iskaga celi oo taqaano waay. Madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka masiibooyinka, dhammaantood waa noo jeedaan degmada Jalalaqsi, waa u jeedaan. Isha xaggayna waa laadiin, isha xaggaynaa fura, halla furo isha xaggayna. Hay-adahan Zamzam way mahadsan tahay, waxaana ku sii amraa weliba shaqada inay sii labalaabto. Waa in ay tagaan tuulooyinka cadowga laga xoreeyey oo la haray dadka. Waa u jeeddaa araggooda, waa u jeedin. Waa in sida u dhaqsiyaha badanna baahida dadka aad uga joodaan ama degmada ka guuraysa wax ka dhexeeya ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.